Qaybaha kala duwan ee ciidamada dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa wada howlgallo lagu xaqiijinayo amniga guud ee magaalada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada ayaa gudaha magaalada iyo daafaheeda ka wada howlgallo ballaaran, kuwaas oo lagu sugayo amniga magaalada. Magaalada istiraatiijiga ee Awdheegle dhowaan ciidamada dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa si buuxda ula wareegay gacan ku haynteeda kadib dagaal qaatay maalmo oo ay la galeen dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Ciidamada dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaana waday tan iyo markii ay la wareegeen gacan ku haynta magaalada Awdheegle baaritaano ay ku sugayaan xaqiijinta amniga guud ee magaalada iyo deegaanada ku hareeraysan. Dhanka kale, dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa dardar gelinaysa in gacanta dowladda ay soo galaan deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ay haatan gacanta ku hayaan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.